Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan rugcadaa oo u dhashay Soomaalida, oo ah afraadda naadirka ah ee lagu tiriyo in ay yihiin dadka uga faa'iideeya aqoontooda iyo khibradooda deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed, isagoo in badan ka maqnaa deegaankan, ayna ugu dambeysay muddo 15 sana inuu soo booqdo magaaladan Jigjiga. Inaan mar kale ku soo dhoweyno magaaladan Jigjiga iyo deegaankiisa aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, ku soo dhowow magaaladaada Jigjiga. Professorku waxaan leenahay waa afraadda aan ku tirin karno annagu deegaan ahaan ama xukuumad ahaan inay yihiin dadka Soomaali isu soo jiidi kara ee meel isugu keeni kara ra'yi ahaan, iyagoo oo isticmaalaya aqoontooda iyo khibraddooda, gaar ahaanna uu yahay qof khibrad iyo aqoon dheeraada u leh Soomaalida. Waxaan leenahay markaa professorku ha soo dhowaado mar labaad. Waxaana uu professorku u yimid in uu lagjarre ka jeediyo jaamacadda Jigjiga ama Jigjiga University, inuu ka jeediyo laga bilaabo maanta iyo maalmaha fooda inagu soo haya.
2003dii baa halkan iigu dambeysay. Reer Jigjiga waana hoo halkan jibriga waaganu mari jirnay eenu uulada iyo taaniyada iyo ahayn ayaa hooyaa Tog Wajaale nooga soo dhiibi jirtay timir. Markaa qolooyinka jibriga ee baadhanaya dadka ayay tidhaahaa timirta u fura. Markaa timirtay ku jeesanayaane ininkay niga jeesanayaan. Marka halkan timir sidii lahaa maanta, maasha Allah, in calan la sido Soomaaliyeed, in dad Soomaaliyeed meeshii xukumaan, in maamul wanaagsan ka dhashay, aad iyo itaal ayaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa. Ilaahay baa mahad leh. Gabdhaha iyo ragga iyo madaxda iskugu timida meesha, waxaanaan filanayn baadna tusteen, qalbi wanaagsan baadna tusteen. Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay Soomaali sida ha isugu soo hadeeyo, ha isugu soo dhoweeyo. Anigu reer Jigjigana waan ahay, reer Diridhabana waan ahay, laakiin haraan ka imiday magaalada Diridhaba. Xogaaf Oromana waan aqaan jiray, waan iloobay kam jirtay iyo xogaa baan kasii garanayaa. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay, waxaanaan filanayn baadna tusteen. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed sidaa waxa u tuso hadduu noo tusteen. Dad baa ila socda fara badan, qaarkood dhakhaatiir yahayn, qaarkood business baacmushtar yihiin oo aynu isbaran doonno haddii Alla ka dhigo. Markaa sacaadat alwasiir, wasaarada, dhakhaatiirta, xubnaha bulshada, dhammaantiinba aad baad u mahadsan tihiin.